Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, waxaa lasoo gaadhay heedahaan idiin soo tamin jirnay warkayga habeenimo oo idinka imanaya xarunta uu telefishinka caalamiga Saab TV ku leeyahay magaalada Hargeysa. Qodobada wararka ugu waaweynna waxaa ka mid ah: Xukuumadda Somaliland ayaa hakisay salaada Ciidulfitriga oo lagu tukan jiray garoomada iyo masaajidada. Sidoo kalena waxay xadiday dhaqdhaqaaqa isu socodka dadka gobolada iyo degmooyinka dalka. Magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar ayaa waxaa laga dareemaya oo diyaargarowga munaasabadda Ciidulfitriga oo ay maalmo kooban inaga xigaan. Baraha bulshada ayaa waxaa ka socda dagaal siyaasadeed oo u dhexeeya aqoon-yahanada, baaqa shacabka iyo muxaafidka oo taageera xukuumadda talada dalka haysa Somaliland. Somaliland ayaa markii ugu horreysay ka hadashay deeq loogu talagalay ka hortaga cudurka COVID-19 oo ay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya soo gaadhsiiyeen qaar ka mida gobolada bariga Somaliland. Bangiga Adduunka ayaa ka digay in 60 milyan oo qof ay khatar ugu jiraan faqri daran oo haleela inta lagu jiro cudurka COVID-19. Dalka Singabuur ayaa waxay markii ugu horreysay maxkamaddu xukun dil ah ku fulisay hanaan maqal iyo muuqaal ah si looga hortago fiditaanka cudurka COVID-19. Daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mida qodobada wararka. Iminkana waxaad u diyaar garowdaan qodobadaas iyo qodobo kaloo xiise leh.